281 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Kenya ayaa u codeeyey xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka Kenya, Rigathi Gachagua. Waa mooshinkii koowaad ee lagu qaado madaxweyne ku-xigeen ku fadhiya kursiga iyadoo la raacayo dastuurka ay Kenya yeelatay 2010-kii, laakiin sidaasi kuma bixin madaxweyne ku-xigeenku. Haddaba maxaa dhiman? Siday dad badan la socdaan, Kenya waxay in muddaha ka taagnaa qulqulatooyin siyaasadeed oo ay dhinaca kala hareer socdeen loolan qabiil. Qabiilka waddanka ugu ballaaran ee dhinaca kalena sheegta in iyagu xornimada dhaliyeen ee la yidhaahdo Kikuyu ayaa lumiyey awoodda xukunka dalka, waxayna heleen kursiga madaxweyne ku-xigeenka, balse sida muuqata weli kuma qanacsana, waxayna mar walba abuuraan xiisada siyaasadeed. Madaxweyne Ruto iyo ku-xigeenkiisa ayaa in muddo ah khilaafkoodu taagnaa, iyadoo bil ka hor uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in laga saaray gruubkii shaqada ee madaxtooyada iyo in sidoo kale uu madaxweynuhu la dhaqmay si aan fiicnayn. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua inuu qayb ka ahaa, isagoo dowladda ka soo horjeeda, dibadbaxyadii ka dhacay Kenya ee lagu diidanaa canshuur kordhinta ay dowladdu samaysay. Ilaa 11 eedood ayaa lagu soo oogay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, waxaana dadka ka faalloonaya eedihiisa ay sheegayaan in laga dareemay inuu reerkiisu weli kala wen yahay mas-uuliyadda guud ee uu hayo. Mooshin ay gadaal ka taagan yihiin madaxweyne William Ruto iyo saaxiibadiis ayaa madaxweyne ku-xigeenka laga geeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Kenya. Waxaa fursad loo siiyey inuu isdifaaco madaxweyne ku-xigeenku, kadibna cod ayaa la geliyey shalay, waxaana inuu baxo oo xilka laga qaado u codaysay 281 mudane, waxaana diiday 44 xildhibaan, halka uu hal xildhibaan ka aamusay. Waxay ka dhigan tahay inay xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka u codeeyeen wax ka badan saddex meelood laba meel xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Kenya. Haddaba maxaa xiga codeyntan? Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Kenya ayaa natiijada iyo go'aankan u gudbinaya guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Kenya, waxaana guddoomiyaha Aqalka Sare uu muddo 7 cisho ah ku gudageli doonaa eedaha loo haysta madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa loo baahan doonaa dood iyo dhegaysi cusub, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkan xaq loo siin doono inuu isdifaaco. Si ay natiijadani u shaqayso, madaxweyne ku-xigeenkuna toos ugu waayo kursigiisa, waxaa loo baahan doonaa inay ka codeeyaan saddex meelood laba ka mid ah xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Kenya. Rigathi Gachagua oo ah ganacsada si weyn looga yaqaana Kenya waxa uu dhowaan diiday inuu iscasilo kadib markii taas loo soo jeediyey, waxaana uu doortay inay Ruto iyo kooxdiisu jid dheer u soo maraan xilka xayuubintiisa. Xaaladda guud ee Kenya hadda waa degan tahay, ciidankuna waxay ku jiraan foojignaan iyadoo laga taxadarayo falcelinta ka dhalan karta xilka xayuubinta madaxweyne ku-xigeenka. Maxay kula tahay adiga?